Bulshooy qaranbile, qaranbile, dulqad badani habooga dhayo baraadhiyo nabad bulshadu waashe. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, ku doorta baraarug, ku siiya bogaadin. War ku doorta baraarug, ku siiya bogaadin. Wa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankiinu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay bislayey federaalka? Birmade Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay.
Madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la doortay ayaa waxaa meelo badan oo dunida ka mid ah ka dhacaysa munaasabada lagu taageerayo. Magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran, isla markaana lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday hoolka Emirat Hall ee ku yaalla magaaladani Mombasa. Jawiga ay munaasabadda u dhacdana sida tan ayuu ahaa. Ha la fadhiisto, ha la fadhiisto, xafladdu way noo bilaabanaysaa. Ha la fadhiisto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين، وبعد. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha xafladdan caawa halkan ka dhacaysa ee lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad iyo aad u salaamaynaa Mheshimiwa Cabdisamad Shariif Naasir iyo weliba sidoo kale martida la socota sida Cabdiraxmaan Ansa Fresh iyo weliba sidoo kale Mheshimiwa Maxamed Ducaale Ciise Samatar oo isna halkan jooga iyo martida kale oo ay hormuud ku yihiin Somali community. Walaalayaal, munaasabadeenna maadaama nahay dad muslimiina, waxaanu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono walaalkeen Ismaaciil Sheekh Maxamuud. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Diyaar walaalayaal, maadaamaanu nahay ummad Soomaaliyeed ka sokow diinta Islaamka, haddana waxaanu haysanaa qaran iyo weliba sidoo kale waxaana mideynaya oo ah dowladnimada. Dowladnimadana waxay leedahay astaan iyo calaamad u gaara. Waxaad ku soo dhowaataan oo hadda u istaagtaan astaanta calanka qaranka Soomaaliya. Tunaomba watu wote wasimame kwa ajili ya wimbo ya kitaifa ya Somalia.
Waa xafladda soo dhoweynta iyo hambalyaynta madaxweynaha 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u mahad celinaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Mombaasa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen xafladdan. Waxaan kaloon u mahad celinaa dadka soo maamusay xafladdan, juhdiga awoodda badan geliyey si ay u suuro gasho maanta oo ah maalin weyn oo loo dabaaldegayo guushii uu soo hooyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa xafladda noo socon doonto brogaraamka oo badan yahay, dad badana ka soo qayb galeen, hadalkana dad badana hadal ku leh. Marka waxaan leeyahay halkudhiggii uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali nabad ah oo dunidana nabad la ah. Marka waxa aan sugayno Xasan, waxaan ka sugaynaa Soomaali iyada nabad dhexdeeda ah, dunidana nabad la ah. Waxaan leenahay madaxweynaha madaxweyne la rabay iyo weliba wakhti la rabay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, xafladdana waa inoo furan tahay. Shukran jaziilan lakum.
Waad mahadsan tahay, Ogaas Cabdisalaan. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Runtii waa halkudheg aad iyo aad muhiim u ah oo laga dhaxlay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa kelmadda waa Suldaan Jamaal oo isna ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaalida ee magaalada Mombasa. Suldaan.
بسم الله، الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Dhammaan dadka xafladdan quruxda badan ka soo qayb galay oo reer Mombasa, 100% waad mahadsantihiin. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, xafladiis waxaan ku soo dhowaynaynaa. Kii Ilaahay la garab galo xilkan weyn waa yaqaanaa, hore u soo maray. Qabyi ninkeedaa dhammaystiraa ninkii yidhi waayo isigaa dhammaystir laga rabaa. Marka taasaa ogaadaasaan tiitiya kale hoogo afraxaweentaa ka badiya afkan kale kubaay. Marka dad badana dulban Soomaalida, khaas ahaan dadkan afkan maayta ka hadala hoogo dulmanyin, laakiin ilinta ku tiri lahay Xasan Sheekh Ilaahay ka weela. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay suldaanka. Waxaan haddana ku soo dhoweynaynaa waa Axmed Cabdulaahi Xirsi. Axmed Cabdulaahi Xirsi, soo dhowow, oo ka mid ah ganacsatada suuqa marketiga ee magaalada Mombasa. Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka xafladdan iskugu imaaday kulligiin salaamta Allaan inagu salaamay. Intaa ka bacdi, waxaan hambalyo diiran u diraynaa madaxweynaheenna 10aad ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay xil culus baa madaxweyne lagu doortay. Ilaahay ha kula garab gala xilka lagu doortay. Maanta Soomaaliya dhib badan baa ka jira, dhibaatooyin badan baa ka jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii uu maaragtaa sabata bixin lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo. Soo dhowow baana leenahay madaxweyne. Midda kale, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan nahay shacabka keliya ee madaxdooda inkaara. Mucaarad waa la noqon karaa, mucaarad wax dhisa aan noqonno, laakiin yaana madaxda iska inkaarin. Madaxda haddaan inkaarno, Ilaahay inagu nagu karbaashayaa. Haddaan inkaarno, inagu dhib noo keenayaa.
Aan madaxdeenna u ducayno oon madaxdeenna aan garab istaagno. Adoo mucaaradaa la rabaa inaad waddankaada dhistid, waddankaada aad garab istaagtid. Maaragtaa, mucaarad wax dhisa aan noqonno, yaana noqonin mucaarad wax dumiya. Intaas waxaan oga baxayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, wax yar baan haystaa, maaragtaa, in xoogaa laygu darana waan rabi lahaa, laakiin daqiiqada yar baan haystaa. Shacabka Soomaaliyeedow, aan dowladdeenna garab istaagno, mucaarad iyo muxaafadba. Mucaarad waad noqon kartaa oo mucaarad lama diidana, laakiin noqo mucaarad wax dhisa oo wax toosiya. Inkaar ha la fadhiisanay. Hadda dad badan baan aragnay ayagoo mucaarad ay haddana inkaar oogu darayaanna. Haddaad inkaartid, waddankii baa lagugu karbaashi. Shacab wanaagsan madax wanaagsan bay helaan, innagii baa xun. Bal innaga aan istoosinna shacabow, dowladdeenna aan la shaqayno. Haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafad tahayba, bal waxaad samaynaa inaan dowladdeenna dhisanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mid waxaan midda kaleete aan ku darsanayo waxay tahay, walaalayaalow, waddankeenni waxaan ku burburnay qabiil. Walaalayaalow, qoys baan nahay. Markaan hadda aan u soo noqonno Afrikada Bari, dadka aan la degannahay qoys baan ka nahay. Qabiil wax uu taraaya ma laho. Wallaahi qaran baana anfici. 30 sanaan qabiil daba taagnayn, 30 sanaan maaragtaa qarankeenni qabiil aan ku duminay iyo nin jeclaysi. War aan iska dayno, hal qoys baan nahay. Soomaaliyey, hal qoys baan nahay. Qabiil aan iska dayno, qabiil waxba nooma tarayo. Dacuu fa innahaa muntinuu dhahay Nebi Maxamed. War qabiil ka taga, waa xaar eh. Xaar jeebka ma gashan kartaa? Wallaahi Nebi Maxamed xaar buu ku tilmaamay, salawaatullaahi calayhi wasalaam. Walaalayaalow, aan dowladdeenna garab istaagno, madaxweynaheenna aan garab istaagno. Xilka loo dhiibayna Ilaahay asaga ha la garab galo, Ilaahay maaragtaa ha la garab galo. Walaalayaalow, qabiil aan meel iska dhigno, qoys baan nahay, qaran baanana anfici. 30 sano unbaa nin jeclaysi iyo ree hebel iyo kan. War qoys baan nahay. Dadkan aan la noolnahay 42 qabiil waaye, hal qabiiloo ka midaan nahay. Markaasaan maantoo dhan dowladdeenna intaan taageeri lahayn baan qabiil daba soconnaa. Marka hadalkayga waan dheereeyey, taas baan ooga baxayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmayaa, war dhallinyaro ay gacmaha isqabsada, war dhallinyaro ay waddanka mustaqbalkiisa inigaa leh. Odayaal 60 jir ah baa maanta waddankii jooga. War dhallinyarada ha gasho siyaasadda, ha istaagto, dhallinyaradu gacanta ha isqabsato, qabiilla ha ka dawowdo. Taasaan uga baxayaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Mashxaradda ha la xoojiyo caawa, maadaama ay tahay habeen farxadeed. Dumarka waxaan codsanayaa bal inay mashxaradda noo xoojiyaan. Hala dareemo martida, ha dareento inaan waddankeena jecelnahay, madaxweynahena jecelnahay.
Mas-uulka marka meesha ka jiro saca, okay?
Sacabka, sacabka. Waxaan hadda kelmadda ku soo dhoweyn doonaa waa Mahad Walaalow oo ka mid ah odayaasha Soomaalida ee magaaladani Mombasa. Mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalayaal dhammaantiinba. Xilkaygii qaar buu ninkaanu ka tegey. Waxaan ahay afhayeenka Somali Community, waxaan ahay madaxweynihiinna haddaad tihiin reer Mombasa. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, intaan anaa ku darsaday, aad baad mahadsan tihiin. Marka koowaad Ilaahay baan maaragtay u mahad celinaynaa, rasuulkiisana waa ku sallinaynaa, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa dabadeed walaalayaal, meeshaan caawa wax kale looma imaanin. Waxaa loo yimid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, mahad celin iyo maaragtay soo dhoweyn iyo hambalyo maaragtay loo dirahayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, walaalkeen madaxweynaheenna Soomaaliyeed ee ku guulaystay xilka madaxtinimada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay walaalkeen hambalyo, waxaan leenahay mar kale hambalyo, waxaan leenahay mar saddexaad hambalyo. Waxaan leenahay xilka guudka lagu suro Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan la daba istaagi doonnaa insha Allah biidni Illah duco iyo maaragtay iyo waan la garab istaagi doonnaa iyo taageero Ilaahay idankiisa. Waxaanan aaminsannahay Soomaaliya xilli ay u baahnayd inuu yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo baahi loo qabay inuu yimid. Waxaanan aaminsannahay maanta meesha ummaddeennu taallo ninkii ka qaadi kari lahaa inuu asaga yahay, haddii Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala.
Intaas haddaan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo runtii dowladda iyadii xilka bannaysay. Yaan rabaa inaan u mahad celiyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan mahad celin u jeediyo. Sababtu waxay tahay waxa weeye haddee maaragtay xilbu iyo xilbuu naga mudan yahay ninkii soo xukumahaya dalka, isla markaasna haddii Ilahay kuu roon si nabada xilkii u wareejiyey, wuxuu maaragtay mudan yahay in loo duceeyo isagana loona mahad celiyo. Isagana waxaan leenahay walaal jira, Ilaahay ha ku garab galaan leenahay. Waxaan maaragtay marka ku gunaanadaya hadalkayga, haddii Alla yidhaahdo, dardaaran baan rabaa insha Allah biidni illah inaan walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud hawada u mariyo, anigoo maaragtay ku hadlaya magacayga iyo magaca Somali Community Mombasa. Waxaan rabaa walaala, Ilaahay horta garabkaada ha galo. Midda labaad, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kugulana xisaabtami doonnaa inaad ka dhabayso halkudheggaadii ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis laha. Ilaahay ha kula garab galo. Aad baad nu mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid madaxweyne, waa ogolahay madaxweynimada. Soomaali heshiisa waxaan dhahayaa, Soomaali heshiisa marka dhaho, idinkana waxaa ku celinaysaan qaybta kale. Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Waxaa inoo jiri doonaa dhallinyarada. Waxaan qiyaasayaa inaad sugaysaan haddee maxaa la dhahaa waxii aad sugayseen waad garanaysaan. Waa damaashaadkii iyo farxaddii iyo maxaa la dhahaa dabaaldegiinnii. Bal hadda kelmadaha iyo waxaan noo sii socon doono hadallada dhinaca iyo dumarka aan u leexdo. Waxaan iminka u yeerayaa waa Maama Fartuun iyo buraanburkeedii, bal si aan ugu samayno dumarka dhinacooda codka loo maqlo. Maama Fartuun iyo wixii soo raaci karo oo buraanburkeeda halkan markaan aan kusoo dhaweyn karno. Waa tahay, waxaan ku bedelaynaa Sacdiye ayaan ku bedelaynaa. Maama Fartuun xoogaa way soo socotaa. Sacdiye iyo buraanburkeedii dhinaca iyo dumarka waxaan qiyaasaya inay kala kicin doonaan xafladda. Noo kala kiciya.
Mudane Xasan Shiiqow, hadalkayga waxaan ku furay. Mudane Xasan Shiiqow, hadalkayga waxaan ku furay. Halyey la soo dohortay Soomaali, halyey la soo dohortay mar lahaba dalkaan hantiyey. Halyey la soo dohortay mar laba dalkaan hantiyey. Hor looma soo sheegin caha waan sahaysanaa. Hor looma soo sheegin caha waan sahaysanaa. Hubashuna waha inaad geesihaanaada tahay. Hubashuna waha inaad geesihaanaada tahay. Hogaamiyadaha cadow howsha waade yaqaan. Hogaamiyadaha cadow howsha waade yaqaan. Oo haybtaamanbaha sahanbahalyay ku leeyihiin. Oo haybtaamanbaha sahanbahalyay ku leeyihiin. Anaa ducaan hagaar lahayn baan hormarinayaa. Horseedo madaxweyna walihiga hoggaankahay. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Mudane Xasan Shiikh, mas-uulkan kunahay maqsuud, markii lagu doortay baa maankunoo xasiilay. Musbax baanoo iftiinto madow magaalin, maqaamkii Soomaaliyeed baa markaale la helay. Miisaaniyadaada duniday ka muuqataa, miisaaniyadaada duniday ka muuqataa. Maslaxa iyo nabad mas-uul muujiyaadahay, midnima ka shaqeeyey maaha muusya nabad macaan. Muqdisho oo mugdiya madaxweynihii shidow, muraayadan ooga dhigahay maalmeheedii hore. Maskiinta Hoggaankahay. Waxaan rabaa wax yaroo tix baraanbura inaad ra-iisul wasaaraha halkaa u mariyo, insha Allah. Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dalkan roob lahaa badbaad soo ka dhigay dagaal, dalkan roob lahaa badbaad soo ka dhigay dagaal, midnimanoo muujiyo dadaalka waaday, weliba noo dooraynaba hadan dhammaad lahay, doorasho lagu diirsadiyo daacadnima la helay, Rooblow adaageesinimo daayin kugu galaaday, adaa u gargaaray wadahankeenna nabad ka dhigay, dulmiga ka dhiidhiyo aan daciifahay, adaa daayinkaan kuu baryaye guusha garabkahay. Waxaa kusoo dhaweynayaa walaashay Ilka Caso oo rabto tix baraanbur in halkaa ka tiriso.
War Xasan Sheekh Maxamuud nin xariira bahaadeed, xumaanaan lagu aqoon, xoolo lagu dhammayn, Xasanoo soo noqotay xiisa lagu qabaa, Xasanoo soo noqotay xiisa lagu qabaa, damanaan lagu xamaan aada noqona doqon, dadkaga uurso adigoo diyaaraha oo dadka Soomaali weyn way ku doonayaan, dadkaga inaad aruuridaanse doonayaa, dulaalna haddahaan leheed daaribahan ku iri.
Meeshaan ka soo qayb gala ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda xagga dowladda ka socota, ugu horeeyo Muxushmiwa Cabdisamed Shariif Naasir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa MPtu ninka la yidhaahdo Samatar, MPA Samatar, asna u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa MCA Old Town Cabdiraxmaan Xuseen, isagana waa u mahad celinayaa sida sharafta leh oo uga soo qayb galeen. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meeshaan caawa xafladdan waa xaflad oo dabaaldeg iyo farxadeed. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta kulligood meel bay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa madaxweynihii hore oo Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asagana si sharaf leh xilka ku wareejiyey, asagana waa u hambalyeynayaa. Soomaaliya waa ogeydeen meel isgoysa oo aad u qaab daran bay marisay, lasma lahayn Soomaaliya doorasha ka dhacaysa. Marka hadda waa ogtihiin waxyaalaha la soo maray. Waxaa kaloo halkan uga hambaliyo tiimkii isgoyska Soomaaliya ka dhaqaajiyey, uu ugu horreeyo wadaadka tusbaxa Maxamed Xuseen Rooble, isagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa guddigii soo qabanqaabiye doorashada ka shaqeeyey, uu ugu horreeyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynihii ugu horreeyey oo doorashada bilaabay Axmed Islaan Axmed Madoobe, asaguna waa mahadsan yahay, asagoo Soomaali lagala quustay doorasho inay dhacdo, waa nin keliya albaabka jabiye waayo oo aqalka sare soo doortay. Dhammaantood dowlad goboleedyada waa u hambalyeynaya. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaya guddigii doorashada oo FIID iyo SIID oo Muuse Dhegay uu hogaaminayay, asagana waxaa leeyahay hambalyo, shaqo fiican aa qabatay. Qofka shaqo fiican hadduu qabtana waa in lagu hambalyeeyo ama laguna amaalgudo. Waxaa kaloo halkan uga hambalyeynayaa guddiga doorashada oo heerka kulligood u hambalyeynaya. Waxaan rabaa madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, waa nin marka hore dee waa taqaanaan 5 sano Soomaaliya soo hogaaminayay, bulshada reerka ku soo baxay, waa nin badan waxbarashada lagu bartay. Waxaan rabnaa Xasan Sheikh kelmaddii ahayd Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa iyo tareenka uu sheegay Xasan Sheikh dadka dhanna kuwa guraa rabnaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha siraacdo, Soomaaliya ha midowdo. Ninka hoolkaa saaxiibkay Mawliid oo hoolkan qurux badan soo diyaariyaan, waxaan leeyahay hambalya saaxiibkey, hambalya saaxiibkey, gudoomiyaha dhallinyarada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Waxaan haddana u yeerayaa waa ninka lagu magacaabo Sanay Cabdi Aadan oo isaguna magaca dhalada ku hadli doona. Sanay, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, marka ugu horeyso waa idiin hambalyeynayaa sida qadarinta iyo xushmadda ay ku jirto oo aad oga soo qayb gasheen xalfaddan qiimaha iyo qaayaha ah oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan halkan baaq oga dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala joogo in si niyad ah loogu duceeyo madaxweynaha iyo tiimkiisa, in si wada jira loogu duceeyo inuu Ilaahay ka dhigo kuwii, maxaan ku dhahay, waddankaa nabadgelyo u horseedi lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub inuu, maxaan ku dhahay, uu qaban doono shaqo fiican oo ay ummadda Soomaalida dhammaan ay u maqsuudi doonto, raallina ay ka noqon doonaan. Annaga waxaan leenahay, mudana madaxweyne, garabkaadaan nahay, waan ku garab taagannahay, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay tubta toosan ha ku heleeshiiyo, waana ku garab taagan, waana kuu ducaynaynaa. Midda kale, walaalayaal, Soomaalida problemka ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah habeenka saan oo kale ay iskugu yimaadaan xafladaha ayay waxay yihiin oo keliya waddaniyiin. Nin walba wuu sabcinayaa, nin walba calanku wuxayaa, nin walba sawirkii wuxuu sitaa, maxaan ku dhahaya, madaxda. Ilinkaa markii laga baxana waxa weeye waa la isqanjuruufanayaa. Ma fiicna midda ayada ah. Waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, dad wada dhashay baan nahay, walaalaan nahay, in, maxaan ku dhahay, ii sheeg, midnimaana deeqdo. Waddankanaga siduu ya waa og tihiin, maashaan ka imaanna waa og tihiin, maanta meesha la maraayana waad og tihiin. Marka waxaa loo baahanya inaan isku duubnaano haddii aan qurbo joogno iyo haddii aan waddankii joognabo. Sidaa aawadeed waa in lala shaqeeyo oo, maxaan ku dhahay, la garab istaago dowladdannada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi waaye, shaksi waaye, shaksi keligii waxa uma qaban karo.
Haddaanu nahay dhallinyarada 30-ka sano ka hooseysa, madaxweynaha mar kale waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaad aqoonta halkaan la yidhaahdo doorka aqoonta inaad noolayso ayaan rabnaa. Intaas kadib hadalka ma badinaayo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha suurtogeliyey doorashadu inay qabsoonto, madaxweynihii ka horreeyey oo asna qayb ka ahaa inay doorashadu suurto gasho. Waxaan kaloo asna soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, asna waa u hambalyaynayaa. Dhallinyarada haddaan nahay midnimaana deeqda. Dalkii sida aad ogtihiinba dhallinyaradu shaqo ma hayaan, waxbarasho ma hayaan. Marka Xasan Sheekh waan filayaa inuu wax ka qaban doono. Qodobada aan rabo inuu wax ka qabto oo taladeydu ay tahay waxa waaye, madaxweynuhu ugu horreyn waa inuu governance-ga wax ka qabto oo dhallinyarada booliska soo doonanaya uu wax ka qabto waa doonaya. Sidoo kale waxaa doonaya oona hilmaamayn haweenka, gabdhaha, gabdhahan aad u jeclahay, si gaaraan adiga idiin salaamayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Soomaalinimaana deeqda. Tareenka Xasan Sheikh uu bayloodka ka yahay, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, halkudhigaasaa naga badan. Hambalyo, hambalyo. Thank you.
Waad mahadsan tahay. Waxaan qiyaasaa tareenka marba qof baa soo raacaya. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka asbuucii hore soo raacay tareenka. Tareenku nabad meel hana geeyo, hana geeyo Soomaali qof iyo cod hana geeyo. Guul ayaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa waa Axmed Cusmaan oo magaca dhallinyarada ku hadli doona isaguna. Axmed, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Marka halkan musanadan aan halkan ugu sugnimaanay, waxaanu marka hore ugu hambaleynaynaa madaxweynehena ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow.
Uma soo istaagin meesha inaan hadal badan saas aan kasii iraahdo. Waxaan usii mahad celinayaa qaybgalka uu nagu soo galgalay Mheshimiwa Cabdisamad, aad ayaan ugu mahad celinaynaa asigana. Waa mahadsan tahay dhay dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaana leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waa tahay, haddana waxaan u yeeraynaa waa guddoomiyaha Somali Community ee gobolkan xeebta. Ha loo sacbiyo Maxamed Ibraahim Xuuriye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعده. Markii ugu horeyso waxaanu leenahay rabbi ishrax li sadrii waysir li amri waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Tii ugu horeyso waxaan dhihi lahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Tan labaad, maasha Allah, waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Codkiina ma maqlaaye. Soomaaliya ha noolaato. Qabiil Allaha naga saaro. Hawiye Idaarood hal waaye, Hawiye Idaarood hal waaye. Qabiil oo dhammaala Ilaahay ha naga saaro insha Allah. Tii ugu weynayd waxaanu ka baryaynaa Ilaahay qalbiga Soomaalida meel ay joogaan adduunka inay hal Ilaahay ka dhigo. Mar labaadna waxaan insha Allah on behalf of entire Somali community Coast Region, xafiiskeenna Soomaalida, waxaanu ku soo dhowaynaynaa si oo insha Allah la yaab leh madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud insha Allahu tacaala iyo salaan biidn Illah. Teeda kale, insha Allahu tacaala, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Soomaalida, Soomaaliya, Kenya, Soomaali, Soomaaliya. Anaga halkan haddaan joogno Soomaali waay, inta haddaan joogno kulligeenba Soomaali waay. Soomaali meeluu joogaba Soomaali waay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qalbigiisa madaxweynaha inuu Ilaahay toosiyo, caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Hoggaanka xaggii Ilaahay ay ka timaadaa. Ilaahay baa noo doortay, Ilaahay baa noo keenay. Aqbal insha Allahu tacaala, anaga qalbigaanaan ku aqbalno, aana u ducayno biidni Illaahi tacaala. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa meeluu adduunka ka joogo Soomaalida inuu hal ka dhigo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Saad u ogtimay, anaga muddo badan baan dhibaata ku soo marnay, xiriirka laba waddan waa yara halaabay, laakiin hadda waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne insha Allah Sheekh Xasan, President Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hal ka dhigo labadan waddan. Soomaali waxaan u badannahay ganacsi. Ganacsideenna hadduu madaxweynaha Kenya iyo Soomaaliya hal ka dhigo, anagana xaaladdeena waa ficnaanaya, xaggana waa la ficnaanaa, intana waa nagala ficnaanaya. Marka insha Allah madaxweynaha inuuna maqlayaa baan filayaa biidni Illaah. Waxaanu leenahay hal ha ka dhigo labadan waddan, ilaa Jabuuti xataa inuu xiriirkiisa xiriiriyo oo meel ay Soomaali joogto inay istariix ku noolaadaan aanu ka rabnaa biidni Illaahi tacaala. Teeda kale, ningeomba pia kuongeza Kiswahili kidogo. Tunaomba kumkaribisha kwa roho mkunjufu MP wetu wa Mombasa, Sharif Nasir. Tumefurahi, tunashukuru sana, tunapendelea vile umeitikia mwito wetu wa kuja hapa leo, na tumesema asante sana. Halo sasa walaalayaal, marhaba. Marka insha Allah markaan hore soconayno, tumeshukuru sana mheshimiwa kuja hapa, tunasema asante sana kuitikia mwito, na sisi tunaomba inshallah serikali yetu pia vile vile iwe inatengeza uhusiano ya sisi na Somali. Wasomali sana sana huwa ni wafanyabiashara. Bwana mheshimiwa, tunaomba ujumbe wetu ufike kwa Uhuru Muigai Kenyatta kuwa tunapenda hizi nchi mbili ziwe na uhusiano mwema, na kila mara nchi jirani zikiwa na uhusiano mwema. Nakumbuka mzee Kenyatta zamani akisema, ukiona ng'ombe ya jirani inakuja haitakiwi uimalize, uiue.
Don't kill it. Shika, kamua maziwa, wacha irudi kwao. Sasa tunaomba ile uhusiano mzee wetu marehemu alikuwa nayo na iendelee pia vile vile, na inshallah taala tunamkaribisha mheshimiwa wetu Governor 2022 biidhnillahi. Mwakubali akuwe governor? Je, mwasemaje Wasomali wetu? Governor 2022 ni nani? Basi twamkaribisha mheshimiwa inshallah taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hashtag Mwanzo Mpya Sauti ya Watu.
Yeah. Mwanzo Mpya Sauti ya Watu, inshallah taala. Barakallahu fikum.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Bwana Gavana, boss, utaniruhusu nizungumze lugha ya nyumbani leo ili watu wanielewe kisawasawa. And marka koowaad aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Okay, asanteni sana, aad iyo aad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkeena aad xafladdan oo marti sharafka. Af Swahiliga miska hadlaa? Maya, af Soomaaliga aan ku hadlaya insha Allah. Waad mahadsan tihiin dhammaantiin Soomaalida meel kasta aad joogtiin. Run ahaantii farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan caawa inaan maarata ka soo qayb galo xafladdan lagu taageerayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Midda koowaad, midda labaad, waxaan isla fadhinay governorga, waxaan dhahay ummaddaana ujeedid Soomaalida meesha fadhiso codkooda dhan maaragtay waa ii xaraysan yihiin aan dhahay insha Allah. Marka hadalkana kuma dheeraanaya insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Xaggan waxaan kusoo dhaweynayaa mudane MP-ga Samatar, soo dhawaa.
Jazakum Allah khair, barak Allah fiik.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maanta waa maalin farax leh, aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa Mheshimiwa Sharif Naasir. Asalaamu calaykum. Waxaan u taaganahay, mimi naitwa Mohamed Samatar, nasimama na chama ya babake Sharif Nasir, chama ya KANU. Ni chama ambaye ilipeperusha bendera nzuri sana Mvita. Kwa hivyo leo tumebarikiwa, tuko naye hapa, na ninawaomba nyote kulligiinba inaad ogaataan waxaa indii jooga yar fariida ba Mvita indii jooga oo Soomaaliya. Marka insha Allah i gacan qabta. Talabaadna maanta hambalyo, hambalyo. Maanta meesha waxaan u joognaa runtii Madaxweyne Xasan Sheekh oo Ilaahay na siiyey oo federal Soomaaliya xoojinaya insha Allah. Waa nin wanaagsan, waa nin experience leh oo mar madaxweyne soo ahaa. Marka Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay insha Allah ha u fududeeyo wuxuu sameynaya insha Allah. Marka waxaad ogaataan waan soo dhownahay, kuuradii soo dhow, waxaa inoo haray ilaa 2 bilood. Marka waxaan jecelahay inaad si wanaagsan inaad durbaankay turtaan oo dee soo baxdaan, aan meesha qabsanno. Kolleyba isaga taasuu rabay. Hadduu maqlo waxaan ka taagan nin Soomaaliya oo Mvita xildhibaannimo la siiyey, aad u farxi lahaa insha Allah. Marka gacan qabta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Tunamkaribisha Kenge. Tafadhali. Barakallahu fikum, jazakum Allah khair. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hanalato, hanalato, Somalia hanalato, Soomaaliya ha noolaato. Ana aniga Somali Muhammad Tenge. Mimi nafurahi kuwa pamoja na nyinyi leo hapa kushirikiana pamoja na gavana wetu mtarajiwa ambaye ni mbunge wa Mvita, Abdul Swamad Sharif Nasir. Na mimi najua Wasomali ni wakarimu, Wasomali ni ndugu zetu, tunaishi nao bega kwa bega, na akiingia Abdul Swamad Sharif Nasir, muko katika mkono salama, katika mkono wa amani. Hata mimi ni Msomali, babu yangu ni Msomali, Ahmed Joha kutoka Mogadisho, na mtu yoyote akipata kabila ya Joha anionyeshe, manake simjui babu yangu, alifariki mimi mdogo. Kwa hivyo nataka kuwaambia mimi ni jamaa yenu, niko hapa kumwombea Abdulswamad kura na kushirikiana na ndugu zangu tuweze kuwa kitu kimoja. Na mkifika Somalia, mwambie president wetu tunampa hongera kwa kuweza kupata kiti ya urais, na sisi tutashirikiana na nchi yetu ya Kenya, na inshallah, nimesikia kura ya kule Somalia unachaguliwa ma MPs, kisha anachagua MPs, unachagua rais. Na sisi Mungu akipenda, Abdulswamad akiwa governor, tutahakikisha hawa kina MCA, namuona hapa kidogo Kisomali kimemchenga mpaka tukae kando. Hawa MCA wapigiwe kura, kisha wamchague gavana 2027, Mungu akipenda, inshallah. Asanteni. Somalia ha noolaato, Somalia ha noolaato. Mimi ni jamaa yenu, kura yenu msimame imara, tutasimama na vijana yenu, tutasimama na Old Town, tupige kura kwa wingi, tupate kupigia ODM. Si ndio chama yetu hiyo? Ama tuko chama ingine? Tukipata Raila Amolo Odinga, tupate Abdulswamad Sharif Nasir, eh? Alafu Ali Hassan Joho awe waziri wa ardhi. Msomali ako na shida gani? Si iko raha tu? Mungu awabariki, asanteni sana.
Jazakumullah khair, Bwana Tenge, tunakushukuru sana. Inshallah tunamkaribisha Sheikh, inshallah Bashir. Karibu Sheikh Bashir.
Waxaan leenahay horta Soomaaliya ha noolaato. Waxaana leenahay ninkan oo walaalkeena Xasan Sheekh hambalyaan leenahay. Annaga Soomaaliya haddaanu nahay aad baa u faraxsannahay maxalla kursiga oo uu ka helay meeshii. Waxaana leenahay insha Allah inuu nala shaqeeyo annaga Soomaalida Kenya joogto. Waxaan rabnaa hal safartii hore inaan safartan waxaan rabnaa inaan hal cod yeelano. Soomaali haddaanu nahay danteena ayaa ku jirto. Dad waa inaan meesha ka dhigana oo faahayeen noonahay. Waxyaalo badan ayaa naga maqan Soomaali haddaanu nahay. Soomaali keliya maaha, inta xataa Soomaali badanaa ku nool. Marka waxaan leenahay dadkii oo Soomaalida oo meesha ka taagan in la caawiyo oo la garab istaago oo macnaha beri inay cod noo noqdaan oo wixii annaga naga maqan ay noo soo dhiciyaan. Sidii magaciisa oo maxalla baash kale safartan doorashada inay nooda annagoo dhan aan la soconnaa. Safar annagana Soomaali haddaanu nahay waxaan rabnaa inaan hal cod ku hadalno. Chairman baan leenahay. Safartii hore waa dhacnay, waxaan helnay male, meesha ku helnay male. Labo chairman ayaa helnay, laakiin safarta wixii oo dhan waa soo gabagabaynay. Hal chairman leenahay, chairmankeena waa ninkan magaciisa waxaa waaye. Ninkan waa waxaa baash kale maxaa waa chairmankeena. Waa wuxuu ku socdo waa inaan daba soconnaa. Taasaa ma meesha annaga meel ku gaarayna. Laakiin haddaan noqonno labo labo meel haddaan kala noqonno meel ma gaarayna. Marka waxaa waaye hadda annaga Soomaali haddaanu nahay waxaan go'aansanay meeshii annaga danna nagu jirto inaan taageerno Cabdisamad Shariif Naasir. Ninkan waa nin akhyaar ah. Hadda ka horna waxaa waaye keligiisaa shaqada annaga naga bilaabay ninkan. Aabbihiisaa nala soo shaqayn jiray. Annaga markhaati aabbihiisaa nala soo shaqayn jiray. Nin aadoo Soomaali u jeclaa oo asalkoodii ah Soomaali ah nimankan. Marka annaga Soomaali haddaanu nahay waxaa dan nagu jirto yaana la khaldin. Ninkii oo maxalla oo kale oo meesha u taagnaa gabana oo saydigeena ah safartii hore waa nagu ciyaaray. Marka safarta annaga meel kuma dhicina. Waxaan u soconnaa meel fiicana u soconnaa. Waddadana waa Cabdisamad Shariif Naasir insha Allah. Soomaali haddaanu nahay waa inaan taageerno. Aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyaradana hala taageero insha Allah. Wabilaahi tawfiiq.
Jazakum Allah khair inshallah, barakallahu fikum. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa xoogaha, tunamkaribisha Mheshimiwa Abdulsamad Sharif Nasir, tunaomba tusimame kidogo kidogo, tufanye heshima inshallah. Barakallahu fikum ninka xoogaha, barakallah, Ilaahay ha idin barakeeyo inshallah. Soo dhawow, karibu, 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 karibu. DJ, DJ, karibu. تفضل.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa niongee Kisomali lakini hawa jamaa wa media wakasema kuna watu wengi hawatoelewa. Sasa wakaniambia niongee lugha ya Kiingereza ama Kiswahili? Kiswahili, sio? Nyumbani ni nyumbani ama namna gani? Haya, kwanza kuchukua fursa kuweza kuwapatia kongole, congratulations Wasomali wote kwa kuweza kutekeleza haki yao ya kidemokrasia kumchagua President Hassan Sheikh Mahmud. Twamtakia uongozi wenye heri, uongozi wenye fanaka na muhimu, uongozi wenye kuleta amani katika nchi yetu jirani ya Somalia, sio? Tukiongea ni lazima tuweze kurejea kidogo katika historia. Nakumbuka mwaka 1991, 1991, mimi nilikuwa niko shule ya secondary hapa katika Old Port. Pengine kuna wazee wengine watakuwa wanakumbuka hiyo maneno, vijana watakuwa pengine hawaielewi historia. Wakati boti za kwanza, kwa sababu ya athari ya vita, zilipofika katika bahari ya Kenya, wakati ule serikali ikawa haijui kukubali ama kukataa. Na nakumbuka mimi nikishikwa mkono na marehemu babangu Sharif Nasir, akaenda mpaka Old Port. Nakumbuka ilikuwa ni usiku ile boti ya kwanza ikifika, na akasema kama ni kutumia amri ya uwaziri, leo tutatumia amri ya uwaziri, watu wote wale wako katika ile boti lazima waingie katika ardhi ya Kenya. Na ikawa ni sababu ya Kenya kuweza kukubali Wasomali ndugu zetu waliotoka katika wakati ule. Sasa mambo mengi yakapita, watu wameoana, watu wameishi pamoja, watu wamefanya biashara katika Mombasa na Kenya kwa jumla. Katika biashara nyingi sana zinazofanywa katika Mombasa ziko chini ya mikono ya Wasomali ndugu zetu, wale ambao wenye kufanya biashara nyingi sana katika sehemu nyingi ya hii Kenya ni Wasomali, na hakuna sababu yoyote. Tulipigania katiba kuweza kuhakikisha kila mmoja aweze kutambulika. Ikiwa umeweza kuleta fedha yako hapa, umezaa hapa, uko na wajukuu hapa, wale watoto na wajukuu hawajui mwingine, wanajua hapa hapa. Gavana wao ni Abdulswamad Sharif Nassir, mbunge wao, MCA wao ni wa hapa hapa, sio? Kwa hivyo ni lazima huduma za watu wote ziweze kuheshimika bila kujali msingi wa dini, bila kujali mambo ya ukabila. Hii ndio Kenya inayotakikana, ya kuwa jamii zote tuwe ni kitu kimoja. Na mimi nawaambia umuhimu wa kuwa na amani. Kama kuna nchi ambayo haina misingi ya kikabila, Ni misingi ya kijamii peke yake, ya kuwa wewe unatoka kutoka kabila ya Somalia, lakini familia yako na jamii yako ni hii na hii, na tukaweza kupigana. Athari yake mpaka leo tunaiona, sio? Somalia leo ingelikuwa iko mbali zaidi kama ingelikuwa hakuna vita katika mwaka 1991. Mimi wito wangu kwa kila mtu, tushikamane kwa amani na tuwe ni mfano bora. Ndugu zetu wamemaliza election juzi juzi Somalia bila fujo, bila ghasia. Muhimu zaidi, kila mmoja ni mshindi, na muhimu zaidi, tuwe na amani, tuwe na udugu, tuwe ni kitu kimoja, sio? Na Mwenyezi Mungu atujalie, ikifika Agosti sote tujitokeze. Sitaki kusikia mtu yoyote anaogopa kwenda kupiga kura, sijui kwa sababu ya hii wala hii wala hii, wala sitaki mtu kusikia ya kuwa huyu hatumtaki kwa sababu ya kabila yake, huyu hatumtaki kwa sababu ya dini yake. Kila mmoja ako na haki chini ya bendera ya Kenya, as long as wewe ni Mkenya, uwe ni wa kuzaliwa, uwe ni naturalized as a Kenyan, uwe ni investor umekuja hapa na ukaweza kupata pasipoti ya Kenya. Kila mmoja, as long as uko na citizenship ya Kenya, una haki ya kuchagua kiongozi yoyote yule unayemtaka wewe mwenyewe. Yale tunayotaka kuhakikisha hii Kenya tumemaliza. Na mimi naomba, kwa sababu kama kuna ndugu zetu ambao wameendelea katika mitandao ya kijamii, social media, ni Wasomali. Wewe ukitaka kujua habari zozote, wewe enda katika zile channel za Somali zote, utapata habari yote ya dunia mzima, utapata pale. Sasa mimi nataka muangalie wale wamepigania haki za kila mtu, bila kujali ya kuwa huyu lazima awe ni Msomali, ni Mkamba, ni Mkikuyu. Ikiwa ni kupigana haki, imepiganiwa haki ya kila mtu. Kupigana haki za biashara zenu nyinyi hapa Mombasa, vile zimeweza kufifia, ni lazima tuweze kuziinua. Angalieni nyinyi ni nani alioinua mambo hayo. Kuangalia mambo ya aliyeweza kutetea na ataendelea kutetea haki zenu za kufanya biashara na haya mambo ya magodown, mambo ya transport na mambo mengine, na mambo ya port clearing and forwarding ni nani? Hata mwishowe mambo ya consolidated cargo, hata kama mnaogopa kuweza kuzungumza mbeleni, muliongea na mimi kisiri na nikajaribu kuyatetea, sio? Haya mengi, hii shida mambo sijui ati wewe kwa sababu jina lako ni hili, passport yako utapatiwa shida, jina lako ni hili, ID yako itapatiwa shida. Hii Kenya itakoma haya maneno. Kila mmoja ako na haki katika hii Kenya. We all have a responsibility in this country and our responsibility is to one another. Leo nikikaa hapa nakaa na ndugu zangu wa Kisomali na nasema ni ndugu zangu wa Kisomali. Kesho nikikaa na ndugu zangu wa Kikikuyu nitakaa na wao na ni ndugu zangu wa Kikikuyu. Nikikaa na ndugu zangu wa Kikamba ni ndugu zangu wa Kikamba, kwa sababu mwisho wa kwisha Mwenyezi Mungu alituumba tuwe na tofauti ya dini na tuwe na tofauti ya nchi nyingine, si kwa sababu nyingine. Na hii ni msingi na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sababu peke yake Mwenyezi Mungu alituumba tukawa ni watu ambao tuna dini, tuna makabila tofauti na nchi tofauti, ni ili watu waweze kujuana, wajue huyu ni Abdurrahman anatoka Old Town, huyu ni Abdulswamad Sharif Nassir anatoka katika sehemu ya Majengo, ndio yule anataka kuwa gavana. Si kwa sababu nyingine ati sisi kupigana. Tumeelewana, sio? Kwa hivyo mimi kuwatakia kila la kheri inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie elections zenye amani, tuweze kurejea tena kufurahi hivi hivi. Na inshallah naomba community, ikifika Agosti tarehe 8 tupiga kura, tarehe 9 tuhesabu, tarehe 10 hivi tukishapata jawabu, ikifika tarehe 11 usicheleweshe chairman, tuite hapa hapa tusherehekee namna hii, sio? Asanteni sana, shukran wa billahi tawfik, asanteni sana. Nimefundishwa hapa na ndugu yangu Akanifundisha Kisomali, lakini kila nikiongea kilikuwa kinaingia hivi kinatoka hivi, kinaingia hivi. Ameniambia atanipatia dawa yake, lakini shukran, asanteni sana.
Intaan Jeelaan u yeelin oo ah xogayaha guud ee Somali Community, nin martiya oo qurbaha nooga yimid oo Cabdulaahi Qalimow la yidhaahdo ayaa nala jooga. Bal Cabdulaahi, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, ma raba inaan ku dheeraado. Waxa keliya aan idiin leeyahay ayaa waxay tahay far keliya fool ma dhaqdo. Micnaheedu waxa waaye bulshada Soomaali waxay ka liidataa canshuur ma bixiyayaal waay. Dee waddan oo aan canshuur dadkiisa aan bixinin oo aan kaalmayninna wax u kala soconaya male. Waad ogtihiin in waddankii uu baaba'san yahay. Qurba joogtada waxaan jeclaan lahaa in ay bixiyaan canshuur dhulkooda lagu dhiso. Dadkii dhulka jooga oo madaxda noo ahaana waxaan jeclahay inay noqdaan dad corruptionka uu ku yaryahay oo canshuurtii ummadda ay aruuriso ay dhulkii noogu dhisaan. Marka waxaa idinka codsanayaa waxa weeye balqaaraan dowladda hadda cusub oo mudanahay Ruug Cadaalad Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay, oo aan jeclahayna ra'iisul wasaare dhowaanahan inuu soo magacaawdo iyo maamul wasiiro in loo baahan yahay kaalmadiini. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo horumar ayaa noo wada rajeeyay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan u yeerayaa waa Cabdiraxmaan Yuusuf Gamaan oo isna kelmad soo jeedin doono oo dhallinyarada markaasi ka tirsan magaalada Mombasa, si weynna markaasi arrimahan siyaasadda ula socday. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya oye! Walaalayaal, magacayda silli sheega waa magacayda Cabdiraxmaan waaye. Maanta waa maalin farxad leh. Sidaa ogtihiin, waxaan ugu maannay xafladda madaxweynaha cusub la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo. Mombasa Soomaalida degan waxaan diraynaa hambalyaan diraynaa. Messagekayna insha Allah wuu gaari doonaa. Marka walaalayaal, naongea kidogo Mheshimiwa Abdisamad, waxyar oo Swahili aan ku hadlaa, ninkana wax la hadlaa. Mheshimiwa, vile unaona community iko kubwa sana, tunataka ofisi yako inshallah, tunataka utengeneze ofisi inaitwa Director of Diaspora. Director of Diaspora, hiyo Director of Diaspora nataka utengeneze ofisi ya Wasomali ambayo inaitwa Director of Diaspora. Analeta investors, ni kama ambassador atakuwa. Ukiona dunia, Msomali iko kila mahali. So hiyo jamaa atatafuta soko, ataenda nje. So mimi nasema shukran, karibuni sana.
Waa tahay, waxaan haddana u yeerayaa waa Ugaas Cabdiqaadir Jaylaani Abubakar oo isagu ah xogayaha guud ee Somali Community, isla markaana har iyo habeen u taagnaa qabanqaabida xafladdan, isaga iyo odayaasha Soomaalida ee magaalada Mombasa iyo dhallinyaradii iyo dumarkii iyo dhammaan bulshadeennii. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, Ilaahina ajar ha ka siiyo. Marka Cabdiqaadir Jaylaani, soo dhowow ugaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Bootaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uma soo taagin, isuma soo taagin halkaa inaan ka khudbadeeyo. Waxaan u soo istaagay waxa ay tahay inaan idiin mahadceliyo awalan, sidoo kale tiimkii xafladda soo qabanqaabiyey ayaguna inaan idhaahdo howl baad gudateen, abaalkiina Alla ayaa gudi doona. Waxaan kaloo rabay inaan intaasii raacsato hambalyo iyo taageero aan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida anigu aan qabo, dardaaran uma baahna. Waa nin hore loo soo tijaabiyey, waxyaabo badan ayaa qaldoomay. Waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu saxo. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waxaan Alla uga baryaynaa inay nabad, bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan. Aan u ducayno waddanka Soomaaliya. Soomaaliya hadday hagaagto, Soomaalida meel weliba ay joogta ayaguna way hagaagayaan. Magaalada Mombasa waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee Soomaali ay martigeliso. Ka abaaldhici mayno haddaanu nahay Soomaali. Guud ahaan waddankani Kenya lamid ma aha waddamada kale ee Soomaalida qurbaha ay u hayaameen ay qaxootiga ku noqdeen. Waddankani Kenya shucuubta Soomaalida aad baa loogu soo dhoweeyey. Waa inaan abaalkii ayna gashteen aan u gudnaa. Maxaan uga abaalgudnaa? Waxay tahay inaan ka shaqayno nabadda iyo xasiloonnida dalkani Kenya. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa ee hadalkayga. Waxaan u yeerayaa guddigii hoose ee igala shaqaynayay xafladdan, kaalin lixaadna ka qaatay, guddoomiyahooda oo ah Mawliid iyo tiimka uu horkacayo. Fadalow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan nidaam kala dhooro. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Hawshaan waqti badanaa la soo waday, xafladdan quruxda badan aad baa loo soo agaasimay, waqti badan baa ku baxay, dhafar badan baa ku baxay. Igana raalnaqda pressureka waxaa keenayo 5 maalin iyo ka badan ayaa hawshaan waday. Marka waa iska taqaninay. Haddana waxaan amrayaa dhallinyarada hawsha ila watay in la gaaray waqtigii cashada.